Ayaa afurin loo sameeyaa dadka danyarta, halka kuwo kalena loo iibiyo raashin ceeriin ah oo loogu talagalay inay ku soomaan bishan Ramadaan. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa tan iyo inta la gudagalay bisha Ramadaan deeq raashin noocyadiisa kala duwan waxay gaarsiisay dad badan oo barakacayaal iyo danyar u badan, kuwaasi oo ku nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobollo kale. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muuye Shamucuun, oo VOA la hadla ayaa sharaxay deegaanada ay gargaarka gaarsiiyeen iyo dadka ay ugu deeqeen.
Deegaanada aan wax gaarsiinay waxaa ka mid ah Jubbaland, Kismaayo, Baraawe, Baydhabo, Marka, Afgooye, Jowhar, Muqdisho, Gaalkacyo, meesha martan barakacayaasha, iyo Sanaag Bari, meesha la yiraahdo Wadajir. Dadka aan caawinay waa dadkii loo baahnaa oo danyarta ahaa oo biilna loo soo diraynin, runtii aad iyo aad oo marta u dhiban yihiin, afurkoodii aan haysanin, weliba marta barakacyaal ay ku jiraan. Sida maarta Baraaba ruuxeeda meelo badan ayaa barakacyaal ka degan yihiin oo xaafad la yirahdo kaam la yiraahdo ee dalxiiska, iyo sida mar dadka waayeelada, ilmaha oo martan oo agoonta, indhoolayaasha, dhammaan oo dadka markaas oo aan haysanin in oo maaragta meel oo wax ugu imaado aan lahayn. Dadkaas dadkii oo ugu darnaa oo maartan oo noocii loo baahnaa oo dadkaas ayaana wax siinay. Ma ahan dad oo maartan markaas afurkoodii haystaan, annaga wax ma siino.
Bishan Ramadaan gudaheeda hay-adda Somali Community Foundation ayaa gaarsiisay dad ganacsiyo yaryar ku leh magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqaale ay ku kabaan ganacsigooda.
Maanta waxaan soo booqanay Ilhaan Sheekh Cabdi usoo dhiibay lacag $1000 ah. Maasha Allah, Ilhaanaan ku wareejinaa $1000-kii haddii Alla idmo. Sheekh Cabdi, khayr Allah ku siiyo, ajari xasanaad Allah kaa siiyo. Agoonta mar walba saad u taakulayso. Meeqaa haysataa? $1000 lacag ma haysataa? Meeqa ciyaalaa kuu joogta? Insha Allah Allah kuu barakeeyo. Sheekh Cabdigaa kuu soo dhiibay inaad ku shaqaysato ayuu kuu soo dhiiba. Insha Allah inaad ku shaqaysato kuu soo dhiibo, waxaad yaryarayso. Sheekh Cabdina u duceey, Somali Community u duceey insha Allah. Xaaji Shamcuun.
Xaaji Muuye Shamcuun ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka ganacsiyada yaryar leh ee dhaqaalaha la siiyey loogu talagalay inay kor ugu qaadaan ganacsigooda si ay isku filnaansho u gaaraan.
Marta ganacsiyo ee dadka oo ganacsiya yaryar ay haystaan, miisaska waxay ku gataan ayaa maarta runtii walaalkeeni marta Sheekh Cabdi Isaaq oo ku sugan ee Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia, wuxuu ugu deeqay miisaska yar yar oo marta sida marta kuwa marta tabakaayooyinka oo yar yar ay wax ku gataan, iyo kuwa qoodaarta, iyo kuwa caanaha, iyo kuwa marta masigada ama galeyda ayaa lacago oo yar yar ugu deeqay. Oo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkaas oo martan oo ku talgalay Sheekh Cabdi in ay maartan ganacsigoodii kor ugu qaadaan, si oo had iyo jeer marta nolol maalmeedkooda oo marta uga soo saartaan meeshaas, iyagona markaas qofna oo martan 50 iyo 100 aan ka sugaynin ee xoogoodii ee haddayba xamaalanayaan ee in ay ku soo kordhiyaan ganacsado oo marta ganacsigooda sida kor uu qaadi lahaayeen.
Bilaha ay aada sadaqada u baxsadaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool oo caawiya dadka liita ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Xisbiga mucaaradka ee Labour Party ayaa xisbiga talada haya ee dalka Britain kaga guuleysteen kuraasi badan doorashadii golayaasha deegaanka ee shalay ka qabsoontay dalka.